Halkan waa baastadii, waa bariiskii, waa xaniidkii, waa baasta saldaatadii, waa maraqii, waa suubkii, waa cabitaankii lasoo wado.
Loo sameynaa aroosyada, meherada, xafladaha sida qaaska ah.
Yes, I really do. I really like this shop.
Waxaanu aragnay maaha. Kusoo dhawaada Tani TV meel kasta joogtaan, waqti kasta idin tahay. Maanta waxaanu ku sugannahay xaafad kale, ganacsi kale oo ay Soomaalidu leedahay, waa Harlesden. Harlesden waxay ku taalaa North West London bay ku taalaa. Soomaali badan ayaa ganacsi ku leh. Waa suuqa labaad ee ugu weyn magaalada London. Waxaanu mari doonaa xaafadan Harlesden Street baynu maraynaa. Soomaalida dukaamadooda iyo ganacsiga ku leeyihiin baa iyagana soo arki doonaa. Ina marsha haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir, subscribe-tana ku dhufo. Cameramanku waa Xamse Naasir weeyaan. Sidoo kale xaafadan waxaa nasoo tustusaya dukaamada iyo ganacsiga nasoo tusaya Maxamed Iimaan. Ina marsha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, iminka waxaanu ku sugannahay ganacsi kale oo ay Soomaalidu ku leedahay xaafadan Harlesden. Waxaanu joognaa restaurantka weyn ee Safari Restaurant baanu joognaa oo ku yaala xaafadan High Streetka saaran. Waa runtii Safari Restaurant waa restaurant runtii aad u qurux badan markaad u eegto meelaha kale. Dhinacayga waxaa fadhida Bulsho. Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Bulshay, bal waxaad wax nooga sheegtaa restaurantkan Safari.
Safari waa restauranti aada u weyn, Harlesden High Street ku yaalaa. Waxaynu sameynaa cuntooyin kala duwan. Waxaan kaloo sameynaa aroosyada, meherada, xafladaha sida qaaska ah, soo dhaweynta, goodbyda, anything oo xaflad laga sameyn karo ayaan sameynaa. Maxay aheetooyey shirarka sidoo kale, haddii dad madax oo kale lasoo dhaweynayo ama ay ku shirayaan odayaasha iyo maxay aheetay iyo dumarka markay shirayaan, anything oo maxay aheetooyey xaflad ku saabsan.
Anything xaflad ku saabsan. Cuntooyinka gadaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah annaga noo qaasa Safari chicken, Safari chicken oo kale annaga ay qaas noo tahay. Waxaa kaloo qaas noo ah, muxuu ahaaye, chicken saladka oo kale. Badanaa dadku ma sameeyaan, Soomaalida ma sameyso, laakiin anagu waan sameynaa. Waxaan sameynaa cuntooyin Soomaalida nooc kasta, laakiin xoogaa waxaa umalaysaa tastiga iyo inaan xoogaa Soomaalida dheernahay ya.
Runtii horta sidaad u qurxiseen meeshan aad baan runtii uga helay. Waa meel runtii Soomaaliya markaad timaadaan aad dareemaysaan, soomaysaan meesha ma Soomaaliya sida loo qurxiyey, soo dhaweynta. Markaa horta decorationka sida u samayseen very beautiful. Marka waxaad ii sheegtaa imise sannadood buu kuu furan yahay ganacsigan?
Wuxuu furan yahay nearly 9 year.
9 years.
Yes.
Waxaad iga warantaa Soomaalida degan xaafadan Harlesden ka waran, ma imise Soomaaliya degan xaafadan Harlesden?
Wallaahi lot of, maasha Allah. Meeshan waa meesha Soomaalida u badneedba. Ganacsiyo badanaa ku yaala, dukaamadayaa ku yaala, xawlaadiyaa ku yaala, muxuu ahay, maqaayadiyaa ku yaalo. Annaga keliya maan, maqaayado kalena way ku yaalaan. Marka saas darteed Soomaalida u badan.
Soomaalida ganacsi badan bay ku leeyihiin, maasha Allah. Markaa dadka ku daawanaya maxaad leedahay?
Welcome Safari, kusoo dhawaada Safari, cunto macaan oo dhadhan leh, soo dhaweyn insha Allahu, weji furan ayaa noogu imaaneysaan. Xaflad ha noqoto, cuntada caadiga ha noqoto, insha Allahu adigaba waa insha Allah tastiga cuntada waa kuu keenaynaa, waa dhadhaminaysaa insha Allah.
Daawadayaal, haddii aad degan tahay magaalada London ama UK ba, ha mogaanin Safari Restaurant. Waxa hadday noqoto dhinacii xafladaha, hadday noqoto dhinacii aroosyada, hadday noqoto meheradii, maxaa gor wax walbaad ka helaysaan. Waa cuntada waan isla eegi doonaa insha Allah mar dhow. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Weli waxaan ku sugannahay maqaaxida Safari Restaurant baan ku sugannahay. Maanta waana la casumay. Dhinacayga waxaa fadhiya mid ka mida customerka halkan imaada, magaciisuna yahay Cabdinaasir. Cabdinaasir, kusoo dhawo Tani TV.
Inaad warmaasan tahay adigii TV-ga waa soo dhaweynayaa. Halkan waxaan ku aragnay cunto cajiiba.
Waxaan soo koobi karna maahan. Halkan waa baastadii, waa bariiskii, waa xaniidkii, waa baasta saldaatadii, waa maraqii, waa suubkii, waa cabitaankii lasoo wado. Wax la soo koobi kara maahan.
Meeshan waxaad tidhi halkanaad adigu cuntada usoo doonataa, maqaaxidana adigu cuntada u timaadaa.
Aad baan ugu imaadaa, customerka ugu anbaabahayba, meel kale ma tagaba, Safari Restaurant baan tagaa.
Sababta aad u dooratay restaurant?
Cuntadan waa dhadhan, aad bay u macaan tahay. Hadda cabitaanadan oo kale waa halkan waa avocado, aad baan u cabaa, aad baan u jeclaa. Waiterada wax kale ma weydiiyo, waxaan weydiiya avocado isii ama mango isii. Xaniidkan aad baan u dalbadaa, aad baan u jeclahay. Marka de waxaan maaragtay uga duwanahay dadka waa cuntada nafaqada leh. Absolutely, absolutely, ha, nafaqada leh uga duwanahay dadka. Ha, aad bay iga muuqataa marka aad u cunana waxaa iga muuqataa.
Maxaa igu soo celi imika wadan taa sharaabkii baan cabaynaa. Waxa weeyaan xitaa sharaabkeeda, cuntadeeda, waxa ku leeyahay maqaaxi
Caadi ma Safari, maqaayada caadiya ma.
Dadkana daawanaya maxaa leedahay?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa dadka ku nool London, maqaayadan Safari soo gaara, aad bay u cunto macaan tahay, inaba caadi ma ahan. Cabitaanada mushakalka dee naftiina nafaqeeya, xaniidkan, beefkan, baasta saldaatada.
Marka waxaad leedahay haddii aad wiigii oo dhan shaqaynaysaan naftana nafta
Dhey baan himaadaa, nafteedan u raaxaya, moogtahay.
Aad baad
Waa mahadsan tahay, soo dhow walaalkay, aad iyo aad waa ka mahadsanaqay.
Imika halkan ka cuntaynay cuntadeedu steak baan ka cunay, sidoo kale xaniidkii baa isaguna naloo keenay, sharaabka noocyadeeda kala duwanaa. Sharaabkana waxaanu aragnay maaha, ma sharaxi karo, idinku waa inaad timaadaan aad aragtaan. Daawadayaal, iminka waxaanu joognaa Maxamed Tailoring baan joognaa, oo ah dukaan kale oo ay Soomaalidu ku leedahay xaafadan Harlesden. Maxamed inankiisii baa ag taagan. Soo dhowow.
Waa dhowaa, abti.
Abti, waxaad ii sheegtaa meeshan maxaad ku haystaan, maxaad ku gadaa?
Wallaahi waxaan ku gadnaa cabaayooyinka, maasha Allah, iyo khamaarooyinka, wax walba aad jeceshin aan ku gadnaa.
Dukaankan imse sannadood buu idiin furnaa?
Wallaahi 2015 ilaa iyo 22 hadda lagu jiro ayay furan tahay.
Waxaad iga warantaa ganacsiga Soomaalida ee xaafadan ay ku leedahay.
Maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican yihiin. Ya ganacsi waa qofku waa inuu shaqaystaa, ma fahad ya, maasha Allah.
Waxaad kaloo ii godaan, maxaad meeshan ku dhex gadaan baad igu tiri, cabaayadihii?
Cabaayadihii, xijaabadii, khamaaradii iyo khamiisyadii.
Khamiisyadii waad gadaan?
Haa.
Ay, maasha Allah.
Ma dumarka dharkoodan gadnaa, maasha Allah.
Maasha Allah, baaraka Allah. Waa dukaan runtii aad u weyn. Markaa waxaad tidhi ilaa 2015 kii buu idiin furaya?
Aha, ilaa 22, aha, aad iyo aad.
Dadka ku daawanaya maxaad leedahay?
Wallaahi waxaan dhahaa dadka i daawanaya, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, maasha Allah. Anytime waxaan diyaar idinku nahay inaa oo maaragtay gacmo furan inaan idinku soo dhaweyno.
Weli ku sugannahay Maxamed dukaankiisii baan ku sugannahay. Maxamed Soomaalida oo keliya customer uma aha, dad kaloo ajaaniba ayaa customer u ah. Imika gabadha dhinacayga fadhida. Hello, hi, welcome to Tani TV.
Thank you.
Thank you very much. Where are you originally from?
From Philippines.
Philippines, a beautiful country. Can you tell me what are you buying today from here?
Oh, I came here for my alteration.
Oh.
Yeah, my pants.
Oh, nice, nice.
Yeah.
Do you always come here?
Ah, yes, I really do. I really like this shop.
Yeah. Tell me about this shop. What do you like about this shop?
This very nice. The accommodating. People are really accommodating. And they are like very reasonable price.
And the price is good as well.
Yes, very much.
Waxaanu joognaa dukaan kale oo ku yaala xaafadan Harlesden. Waa dukaan runtii aad u weyn. Dhinacayga waxaa taagan, magacayga sheeg habo.
Shamse Sheekh.
Shamse Sheekh baa taagan oo ah the owner ka dukaankan ama businesskan xaafadan ku dhex yaala. Ma ii sheegi kartaa dukaanka magaciisa?
Dukaanka waxaa la yidhaahdaa Ayaan Attraction.
Ayaan Attraction baa la yidhahdaa. Shamse, maxaad gadaan?
Wax walba oo Soomaalida isticmaashaan gadnaa. Waxaa ka mid ah cadaradii, barfuunadii, waxaa ka mid ah wixii guryaha lagu carfinayay sida unsiyada, bakhaaqyada, wax alla wixii fadhiyada, kuraasta iyo fadhiyada lagu carfinayo. Haddii loo soo wareega dhinaca kale, kaarbeedyadii, daahiyadii, haddii Ilaahay kuu roon yahay labiskii haweenka, duruucdii, toobabkii, summer iyo maxaan ku iraahdaye winter, cabaayadihii, shaalalkii, iskaaf, war waxaana ahaynba lama arko.
Xitaa odayaasha shaalalkooda waad
Waa haynaa shaalalkoodii, cimaamadihii, Khamiisyadii.
Cimaamadihii waad haysaa. Dukaankan Dukaanun maaha, waa mall iska dhan. Runtii markaad soo gasho waxaad ku arkaysaa wax kasta oo ay Soomaali u baahan tahay. Waxaad arkaysaa, sida idiin sheegtay Shamsi, duruucdii, shaalalkii, go'yaashii, shaalka. Marka hadda oday tahay dhaxamiin oo ay soo galeen, waa inay dukaanka timaado, aad shaal ka gadato. Waxaad ii sheegtaa dukaankan imisa sano ku furnaa, Shamsay?
Dukaankan waqti dheer uu furan yahay, bal anigu mar dhow baan kusoo wareegay, laakiin dukaankan 16 years uu furan yahay.
16 sannadood dukaanka furan yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Dadka daawanaya, ku daawanaya, maxaad leedahay?
Maasha Allah, dukaankan kusoo dhawaadaan leeyahay gacmo furan. Wuxuu ku yaalaa Harlesden High Street. Waxaa la yirahdaa Ayaan Attraction. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan.
Maasha Allah. Daawadayaal, haddii aad dukaankan timaadaan ood videogan daawato, discount baad helaysaan, discount baa la helaysaa.
Maasha Allah, iyo nus.
Iyo nus. Markaa dadka idin daawanaya waad maqlaysaa. Shamse waxaad tiri haddii aad videoga daawato oo aad dukaanka timaado, discount baad helaysaan. Markaa dukaankan kusoo yaacaan leenahay, soona booqda.
Alaabta qaar waa half price.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay dukaan kale oo ay Soomaali leedahay oo ku yaala xaafadan Harlesden. Dukaankan uu ka duwan yahay kuwii hore aan soo marnay. Waxaa lagu gadaa, waa dukaan, magacaaga sheeg cami.
Maxamed Cabdulaahi.
Maxamed Cabdilaahi, maxaa dukaanka ku gadaan?
Waxaan ku gadnaa hilib iyo raashin iyo qudaar, waxaasoo dhanaa ku gadnaa. Waa dukaan oo dadka familiga u furan.
Okay, Maxamedow, dukaankan imisa sannadood buu ku furnaa?
Dhowr iyo toban sano furan yahay.
Waxaad iga warantaa Soomaalida xaafadan ganacsiga kule, imise dukaan oo Soomaaliyeed oo noocan oo kale ama shops oo Soomaaliyeed baa xaafadan Harlesden ka jira?
Ilaa saddexaan anigu hadda oga, afar, afar.
Afar dukaan.
Afar.
Oo hilibla ah?
Oo hilibyaal ah.
Waaba dukaanada kale ee dharka iyo waxaa gaday?
Waa badan yihiin kuwaas, 20 waa ka badan yihiin. Leekaan dhan, labada leen dhanba waa ayaga.
Waa Soomaalida haysataba. Iminka waxaan marayey xaafadan Harlesden baan marayey, dukaamada badankoodaba Soomaali baa leh.
Kulli Soomaaliya iskale, weliba gabdha iskale dukaamada oo dharka iyo alaabta.
Maasha Allah. Marka waxaad moodaa in Soomaalidii dhinacii ganacsiga inay u dhaqaaqday.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa u dhaqaaqday dhanka weliba Harlesden iyo northka iyo dhanka southka xataa waa sida waa suuqyo badan oo saas oo Soomaalidu leedahay jira.
Bal waxaad iga sheegtaa Soomaalida degan xaafadan tiradooda imsaa lagu qiyaasaa?
Dhowr iyo 20,000, dhowr iyo 10,000 waa dhan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka ma yihiin Soomaali isku xidhan oo?
Haa, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Maxaad
Communitydaasaa laga wada xukumaa, waa community meesha ku taal kulli.
Community waad leedihiin. Maasha Allah, aad baad wanaagsantihiin. Marka dadka ku daawanaya maxaad leedahay, dadka Soomaalida ee ku daawanaya?
De waxaan leeyahay ganacsiga Harlesden ogaada, waxa waaye suuq weyn oo Soomaaliyeed oo wax walba ay yaaliin.
Dukaankanna waxaad leedahay kusoo dhawaada.
Kusoo dhawaada dukaankan, hilib jaban, raashin jaban, wax walba.
Su-aal kalen ku weydiin lahaa oo tii su-aasha ugu dambaysaa, cost of livingkii kor buu kacay sidaan ka war hayno, siduu idii saameeyey?
Waana saameeyey run ahaantii, laakiin waxyaalaha qaarna nagama saameyn, waxyaalaha qaarna waa naga saameeyey.
Dhinaca hilibka?
Dhinaca hilibka waa saameeyey, xagga chickenka weliba aad u saameeyey. Dhinaca hilibka ariga waa ariga ugu roon, adigu chickenka aad u saameeyey adigu.
Saamayntii waxay ku badan tahay dhinaca chickenka. Hilibkii waa
Waxaad u malaysaa xoogaa inuu
badan ku kordhin.
Badan ku kordhin.
Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waxaan joognaa xaafadda Harlesden oo ah xaafadda labaad ee ay Soomaalidu aadka ugu badan tahay, ganacsiga ama suuqa labaad ee Soomaalidu ugu weyn magaalada London. Dhinacayga waxaa fadhiya ganacsade Soomaaliyeed oo isaguna xaafadda ka ganacsada, ayaan xafiiskiisa ku suganahay. Magacaaga sheeg, walaal.
Walaal, magacaygu waa Axmed. Xaafadan aan deganahay Harlesden. Xaafadan xaafad Soomaalida horta aada ugu badan tahay waay, oo khaasatan Soomaalida horta meel walbay degto waa israadsataa oo meel unbay ku wada kulmaan. Marka xaafadan aad sida hadda kusoo aragta ganacsiyo badanaa ka furan, annagana xafiiskana nooga furan. Xafiiskan haddaan kuu sheego waxyaabaha aan ku qabanno, waxaa ka mid ah cumro iyo xaj. Haa, cumrada iyo xajkaa goynaa, tigidhada caadiga xitaa waa goynaa oo meel walba ah, holiyada ah.
Kaa dhex galo, maad goysaan tigidhada wadankii?
Taasaaba ugu badan waxaan ugu goynay dadka wadankii aadayo dadka, laakiin inta badan meel walba la aadayo waan goynaa, laakiin dadka inta badan naga jirta waa wadankii iyo Africa iyo dad mataqaanaa dhinacaas u badan yihiin. Waxaa kaloo aan sameynaa cumro packages. Qofkii aqoonin package waxaa laga wadaa cumro oo complete ah, oo hotelkii, tigidkii, viisihii, transportkii oo wadankaas dhexdiisa ahaay, Maka ilaa Madiina ay isku wada jiraana dadka u jarnaa, Oo marmar qaar guruubyo wadnaa oo xilliyada fasaxyada ku aadinaa iyo Ramadaanta iyo xillida aan ku aadinaa. Marmarna waxaan sameynaa qofkii noo yimaado families wato kalena xitaa waa u jarnaa oo u provide garaynaa. Meesha waxay kale xafiis u tahay madraso weyn oo xaafadan Harlesden ku yaala oo masaajidka Soomaalida leedahay oo ugu weyn xaafadan oo gadaashana ku yaalo, soo agmarta maleyna xafiis ku dhegan yahay. Ha, masaajidkaas ayay xafiis waxay u tahay, madrasadiisa xafiis u tahay. Ilaa 100 iyo 200 oo canug ardaya dhigato oo Soomaali iyo ajaanib iyo isku wada jiraan, laakiin Soomaali oo badan, macallimiinta iyo maamulka wax dhan waa Soomaali. Marka meeshaasna xafiisay u tahay. Waxaa kaloo sameynaa isla ardada oo masaajidkaas dhigato community u nahay oo xafiis community waay, si activityyaal iyo football iyo banooni iyo mataqaanaa fasaxyo ugu wadwadno.
Iminka xaafadan Harlesden baan soo maraynay, waxaad moodaa Soomaali dukaamada ka furanba inay Soomaalidu ugu badan tahay oo meeshaad martaba waa Soomaali dukaamadoodu. Bal wax nooga tataabo ganacsiga Soomaalida xaafadda.
Wallahi horta ganacsiga Soomaaliya waa ganacsi aad aad iyo aad u kordhay sanadadii dambo. Soomaalida waxay fahmeen ganacsiga faa'iidadiisay fahmeen, khaasatan xil markii koronaha laga soo baxay ilaa haddadan aan ku jirno, dadkii way sii fahmayaan in ganacsiga uu faa'iido leeyahay oo meel iska fadhigii iyo mataqaanaa aysan faa'iido lahayn. Marka ganacsigu aada u kordhay, dadkiina waa sii ilbaxeen oo qaaraba hadda saa aragtay maqaayado casriya, dukaaman, waxyaabo badanay dadkii kusii hamiyeen ay sii furteen. Ganacsiyada xitaa oo qaar ay Soomaalida ku hamin jirin ay hadda ku hamiyeen, oo care-ka iyo waxaa kamida inay care furaan, xaafadan ka wada furaan, Soomaali wada leedahay. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay.
Dadka ku daawanaya maxaad leedahay ama ganacsigaagan maxaad kula talinaysaa ama leedahay dadka ku daawanaya?
Wallahi horta Soomaalida waxaan kula talinayaa horta number one dee in soo dhawaadaan, ay nagu soo dhawaadaan, na soo booqdaan, xafiiska nagu soo booqdaan. Midda labaad in mataqaanaa ay ganacsiyada Soomaalida ay dhiirigeliyaan.
Joognaa dukaan kale oo ay Soomaali leedahay oo ku yaala xaafadan Harlesden. Imka waxaa la joogaa ganacsade Soomaaliyeed oo isaguna dukaankan imka shaqadiisii ku guda jira. Magacaaga ii sheeg walaal.
Magaciisa Salaada la dhahaa. Dukaankan magaciisa waxaa la dhahaa Axmed Taylor la dhahaa oo ku magac dheer yahay. Ganacsi oo maaragtay maasha Allah ayaa meesha ku haynaa oo Soomaalida aad u anfaco, anakana na anfacaan. Marka waa kaasa. Marka ha lagu soo dhawaado ganacsi furan, qiimo jaban, qiimo macquula, tayo fiican, kusoo dhawaada.
Maxaad gadaan?
Dharka gabdhahaan gadnaa, cabaayadaha, jalbaabyada, sheelaha, ay nooc ay dhar badan far badanaan gadnaa, ay design aan u sameynaa, tayo fiican iyo harqaam tolmo fiican.
Maasha Allah. Bal waxaad ii sheegtaa imisa sannadood buu idiin furaa dukaankan?
Minimal ugu yaraan 20 sano, 30 sano ku dhadhowna.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadka aan magaalada London deganayn iyaga si maad u dirtaan oo boostaad u dhigtaan, sidee u shaqaysaa?
Waa American geynaa, Canadan geynaa, Australian geynaa, oo dharaan ku dalbanaa. Yani waa siinaynaa dadka oo daruuriga u ah, yani sida online-ka caadiga waa ku gataan.
Online-kina waad leedihiin? Online-ka maxaa la dhahdaa website-kiina magaciisa?
Website waxaa leeyahay AHD London.
Okay, dushaan kaga qaban doonaa insha Allah. Dadka ku daawanaya Soomaalida ah ee Yurub ku kala nool, UK ku kala nool, maxaad leedahay?
Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada iyo qiimo jaban iyo tayo fiican iyo stuff aad u fiican, dhar aad u fiican ayaan keenaa mar walba. Waa kaasa, kusoo dhawaadaan leenahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Daawadayaal, iminka waxaan joognaa dukaan kale oo ay Soomaali leedahay oo ku taala xaafadan Harlesden. Magacaaga ii sheegaabo.
Abo, magacayga waxaa la yidhaahdaa Xaali.
Xaaliyey, maxaad halkan ku gadaan?
Halkan waxaan ku gadnaa dharka dumarka, waxaan ku gadnaa dharka ragga, waxaan ku gadnaa kareemada, waxaan ku gadnaa saliidaha, shopping-ka, waxaana ku gadnaa wixii Soomaalidu dee u baahanta.
Halkan waxaa iiga muuqda macawisihii xitaa waad gadaan.
Sabarkii haa, macawisaha samarkaanu gadnaa, koofiyadahaynu gadnaa, maryihii salaadaan gadnaa, waxaanu gadnaa tasbiixdii, waxaanu gadnaa cadaradii, waxaanu gadnaa kasmatigii.
Marka dukaanka magaciisa maxaa la dhahdaa?
Magacan wuu Nimca Shop.
Nimca Shop ku dhex yaala mallkan magaciisa?
Mallkan waxaa la yidhaahdaa Brother Mall.
Mall. Maasha Allah. Waxaad markaa dukaan runtii aad u habaysan weeyaan, alaab badan aad ka helaysaan. Marka maxaad leedahay dadka ku daawanaya ganacsiga Soomaaliyeed?
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada ganacsiga, in maxay tahay intii qalbi furan oo dhan dee ganacsigu waa wax hagaagsan, kusoo dhawaada.
Barnaamijkii aan ugu talagalnay inaan idinka soo duubno xaafadda ay Soomaalidu aadka ugu badan tahay ee Harlesden, ganacsiga ay ku leedahay, intaasuu nagaga eegyahay. Waxaanu rajaynaynaa inaad enjoy garayseen. Fadlan ka mid noqo asxaabta nagu xidhan, subscribe-tana ku dhufo. Tani TV mar walba wuxuu u taagan yahay inaanu soo dayno waxyaabo faa'iido u leh communitygeena, positiveka, dhinaca wanaagsanna mar walba wax ku saabsan ayuu soo daayaa. Idinkuna na dhiirigeliya, subscribe-ta, like-ta, share-ta intaba ku dhufta.